Barnaamijkan waxaa soo saaristiisa iyo taabagelintiisa intaba aanu uga mahadnaqaynaa, naguna saaciiday in barnaamijkani uu soo baxo, Warsame Petroleum and Food oo ah ganacsi Soomaaliyeed oo isagu iibiya shidaalka, kuna yaala wadooyinka Franklin iyo Third Avenue. Barnaamijkan oo aan filayo inaad aada uga heli doontaan iyo habka horumarka ganacsiga Soomaalida maalinba maalinta ka dambeysa uu kusii tallaabsanayo. Warsame Petroleum and Food Service waxa uu ka mid yahay ganacsiga ugu waaweyn ee Soomaalidu meheradaha ay leedahay ee ka jira State of Minnesota, gaar ahaan magaalada weyn ee Minneapolis City. Haddaba barnaamijkan soo saaristiisa oo Warsame Petroleum uu leeyahay ayaanu haddana waxaan uga mahadnaqaynaa taageerada hilka iyo hooga leh oo uu la garab istaagay musharaxa iyaga, saaxiibka iyaga qaaliga ah, Cabdi Maalik Maxamed Askar, oo isagu u ordaya aqalka hoose ee State of Minnesota, waana uu ku mahadsan yahay, anigoo weliba rajaynaya ganacsatada kaleetana in ay la garab istaagaan Cabdimaalik Askar hiil iyo hoo dhaqaale leh, si markaasi uu suurtagal ay ugu noqoto in uu u adeego jaaliyadda Soomaaliyeed oo runtii u baahan shakhsi mathala magacoodana ku hadla. Warsame Petroleum waxa uu ku yaalaa wadada saddexaad iyo wadada Franklin halka ay iska jiraan. Waa ganacsi aad iyo aad u muddo dheer usoo shaqaynayay jaaliyadda Soomaaliyeed, iyagoo weliba aada uga mahadceliyey sida jaaliyadda Soomaaliyeed ay ganacsigaasi uga suurtagal uga dhigeen sidii uu markaasi u horumari lahaa. Weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa qayb weyn ka qaadatay ganacsigaas, taas oo lagu ogyahay dhaqanka Soomaaliyeed oo ah in aanu istaageerno hiil iyo hooba. Haddaba barnaamijkii Warsame Petroleum and Food Service ayaan jeclahay in aad ila daawataan, iyadoo weliba uu xagga farsamada inaga taakuleynayo Cabdi Aar Yaasiin Ducaale iyo Zakariya Xayo. Barnaamijkan oo runtii ah ganacsi aad iyo aad loogu farxo ayaad ka dheehan doontaan sida uu ugu adeego ama ugu khaadimeeyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Ganacsiga Soomaalida oo maalinba maalinta kaleeto, maalinba maalinta ka dambeysa aada u horumaraya, ayaad moodaa in Warsame Petroleum and Food Service uu yahay kan ugu xawaaraha dheer. Haddaba barnaamijkaas oo farsamada uu inaga gacan siiyey saaxiibkayaga musharaxa qaaliga ah Cabdimaalik Maxamed Askar, oo weliba u taagan in uu musharaxna noqdo, dadkiisana weli uu maaragtay soo saaristii telefishinkii Somali Media oo uu muddo madaxa ka ahaa weli uu la sii shaqaynayo, taas oo ku muujinaysa sida Cabdimaalik uu ugu helan yahay in uu usii khidmeeyo jaaliyadiisa. Tala ahaan ganacsatada ayaa looga baahan yahay sidii Cabdimaalik ay ula garab istaagi lahaayeen, kuna daydaan Warsame Petroleum oo runtii isagu taageeray ballana.
Alayo debit iyo creditka waxyaabo badan ayaan fududaynay. Qofka shidaalka qaadanayo debitka haddii saddex ilaa dhowr button waaye. Debit haddaa uu qofka uu taabto, PIN numberkiisa uu isticmaalayaa. Haddii uu credit taabtana, wuxuu isticmaalayaa caadi, zip code-kaa la weydiina. Pay inside aa jirto. Marka upgrade aan ku sameynay, wax walba easy aan uga dhignay. Qaybtaas waa upgrade-ka aan shidaalka iyo waxyaabaha la xiriiro. Qaybta groceryga waxyaabo badan oo kala nooca oo familiga iyo baabuurta ay isticmaalaan ayaan ku gadnaa, ayagana upgrade badanaa lagu sameeyey. Labadaas waxaan qabanaa.
Maxamed, sidee baa loo iibsadaa gaaska?
Gaaska laba qayb waaye: midna cash aa lagu iibsadaa, midna card aa lagu iibsadaa. Midka kaarka lagu iibsanayo upgrade aan ku samaynay, waxaana ka dhignay si fudud uu qofka kaarkiisa ugu iibsan karo. Debitka PIN number weydiinaa, creditkana zip code weydiinaa. Securitkana wuu adag yahay, si fududna waa loo isticmaali karaa oo upgrade fiicana lagu sameeyo.
Gaaskiinu ma ka jaban yahay gaaska kale?
Gaaskeenna wuxuu ku xiran yahay hadba areada iyo zip codeka iyo qayb qayb. Marka gaaskeenna inta badan waxaan aan ka dhignaa raqiis u macquulsan, midku raqiisan.
Raqiiskaas ka sokow waxaa dheer, waa gaas aad nadiif u ah oo BP gaaskiisa sidiisaba meel walba uu joogo waa gaasaska kaleeto wuu ka upgrade, wuu ka fiican yahay, wuuna ka nadiifsan yahay.
Maxamed, shacabka Soomaaliya maxaa u sheegaysaa?
Runtii shacabka Soomaaliyeed waa shacabka almost 15 sano inta businesskan lagu hayay communitygeeni waaye. Waa dadka koriyey, kobciyey ganacsigeenna. Aadaana uga mahadnaqaynaa. Ayaga la'aantoodna inta ma joogi lahayn iyo customer kale. Marka waxaan u sheegaynaa in horumar aan caadi ahayn lagu sameeyey qaybta groceryga iyo qaybta shidaalkaba, wax badanna la fududeeyey, lana casriyeeyey. Iyagana aan uga mahadnaqayno ganacsiga la'aantoodna inta aanan joogi lahayn communityga.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Deeq Warsame oo ka mid ahaa shaqaalaha sida aadka ah ugu soo takhasusay soo dhoweynta customerka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu ka ganacsanaya Warsame Petroleum and Food. Waxaa halkaasi idinkugu diyaara Xasan Faarax Warsame oo ah madaxa maqsiinka amba gas stationka Warsame Petroleum iyo Cabdinaasir Xaashi Warsame oo runtii ah shakhsiyaad qaali ah, si fiicanna u yaqaana la dhaqanka iyo soo dhoweynta macaamiisha qiimaha badan ee iyagu ka ganacsada Warsame Petroleum and Food. Ballanteennu waa hadhaafin Warsame Petroleum Food oo aad ka helaysid wax allaale iyo waxa aad u baahan tahay. Inta ka horeysa, barnaamijkan live-ka ay suurtagalka uu ka dhigay Warsame Petroleum ayaa intaasi ku dhan, waxaana.